Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa war-saxaafadeed oo soo saara waxa uu ku shaaciyey inuu iska casilay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdikariin Guuleed ayaa sanadkii hore waxaa qalliin wadnaha ah oo saacada qaatay loogu sameeyey dalka Indiya, waxaana tan iyo wixii ka dambeeyey qalliinka uu ahaa bukaan socod. Master Guuleed oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horraantii bishii hore kulan ay ku yeesheen qaar ka mid ah baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug magaalada Cadaado waxay ku shaaciyeen inay xilka ka qaadeen madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Madaxweyne Guuleed ayaa xafladii caleemasaarka madaxweyne Farmaajo dalka uga maqnaa sababo caafimaad, isagoona xilligani ku jira isbital ku yaala dalka Indiya ayuu soo saaray war-saxaafadeed oo ku muujinayo inuu iska casilay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. 4tii bishii Julaay ee sanadkii 2015 ayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed loo doortay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug kadib doorasho ka dhacday magaalada Cadaado. Bashiir Cabdixiire, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.